Bismillaahi Araxmaani Araxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaashayda sharafta leh ee ku xiran janalkeena, waxaan filayaa qof walba oo naga mid ah in uu Qur-aanka dhexdiisa ku maqlay ama uu ku arkay qisadii Asxaaburasi iyo Qowmu Caad iyo Thamuud. Balse nasiib darro, badankeenna waxba iskama aanan weydiinin waxa ay ahayd qisadii Asxaaburasi iyo sababta uu Alle subxaanahu wa tacaala noogu xusay Qur-aankiisa kariimka ah. Waxaana aad u yar in aad aragto qof soo qaadanaya ama ka sheekeynaya qisadii Asxaaburasi iyo sidii ay ku dileen nebigooda iyo wixii ay ku sameeyeen kadib markii ay dileen. Waxaan muuqaalkan gudihiisa idinkugu soo gudbin doonaa qisadii Asxaaburasi iyo dhacdooyinkii layaabka badnaa ee la xidhiidhay ee daawasho wacan. Balse ka hor intaan bilaabin, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan ha iloobin janalka inaad sabscribe saarato si aad noo dhiirageliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Waxaa jiri jiray qoom uu Alle subxaanahu wa tacaala aada ugu barwaaqeeyey, uu u furay albaabada arsaaqadiisa, kuna manaystay nooc walba oo arsaaq ah, oo ay ka mid ahaayeen beero iyo miro aad u fara badan iyo khayraad iyo biyo aan kala go' lahayn. Waxay lahaayeen boqor caadil ah oo ay dhammaantood aad u wada jeclaayeen oo ay adeeci jireen amarkiisa. Wuxuu boqorkaasi ahaan jiray mid ka shaqeeya dadka danahooda. Sidoo kale wuxuu garab istaagi jiray oo uu u gargaari jiray qof walba oo dulman. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday inuu geeriyooday boqorkaasi. Markaas bay qoomkiisii aad uga murgeen dhimashadiisa, waxayna maalmo iyo habeenno ku dul ooynayeen meydkiisa. Dhowr maalmood kadib geeridiisa ayuu Shaydaan lacanahullah isku soo ekeysiiyey boqorkan suuraddiisoo kale. Kadibna wuxuu u tegay qoomkiisa. Markaas bay la fajaceen ooy aad ula yaabeen dib u soo laabashadiisa. Markaas buu ku yidhi: "Anigu ma aanan dhimanin, balse waxaan iska dhigay qof dhintay oo kale si aan u eego waxa aad samaynaysaan gadaashayda." Markaas bay aad ugu farxeen dib u soo laabashadiisa. Wuxuuna shaydaankan isku soo ekeysiiyey boqorkooda, kuna amray in isaga iyo iyaga dhexdooda ay dhigaan xijaab ama daah kala qariya. Wuxuuna u sheegay in uusan dhiman doonin weligiisa. Markaas bay qoomkii rumaysteen hadalkiisa jacayl ay u qabeen awgeeda, wayna aamineen. Waxayna bilaabeen in ay isaga caabudaan Alle ka sokow, oo ay weydiistaan arsaaqda iyo roobka, kana baqaan caradiisa. Markii uu xaalkooda muddo sidaas ahaa ayuu Alle subxaanahu wa tacaala u soo diray nebi si uu ugu yeero dacwada iyo in ay caabudaan Alle subxaanahu wa tacaala, ayna ka tagaan shaydaankan caabudistiisa. Wuxuuna nebigooda u sheegay in waxa kani uu yahay shaydaan oo gadaasha daaha kala hadla, wuxuuna ka reebay caabudistiisa, wuxuuna faray in ay caabudaan Alle keligiisa subxaanahu wa tacaala. Markaas bay ku jeesjeeseen nebigooda, waxayna ka baqeen in boqorkooda uu uga caroodo isaga dartiis. Markaas bay isku dayeen in ay aamusiiyaan nebigooda, ayna masaafuriyaan kana masaafiriyaan deegaankooda. Balse nebigooda isma uusan dhiibin oo wuxuu sii watay in uu ugu yeero in ay caabudaan Alle keligii subxaanahu wa tacaala oo ay ka tagaan shaydaankan. Markaas bay shir isugu yimideen dhammaantooda, kadibna waxay isku raaceen in ay dilaan oy ka takhallusaan nebigooda. Waxay lahaayeen ceel biyood aad u weyn oo aan marnaba guri jirin, kaasoo ay ka cabbi jireen biyihiisa oo beerahoodana ay waraabsan jireen. Habeenkii markii la gaaray, waxaa nebigoodii soo weeraray dhowr nin oo iyaga ka mid ahaa, markaas bay dileen. Kadibna waxay meydkiisa ku rideen ceelka si ay ooga takhallusaan. Markaas bay biyihii ceelka gureen oo ka go'een ilaa ay ka waayeen wax ay cabaan. Markaabay aad u oomeen dharag badan kadib. Waxaa wada angegay beerahoodii iyo geedahoodii, waxaana ka wada dhammaaday mirahoodii.
Waxaa ku dhacday abaar aad u daran iyo cadaabka Alle subxaanahu wa tacaala iyo ciqaabtiisa, ilaa ay ka wada baaba'een ay ka wada marteen dhammaantooda. Deegaankooda hal qof oo dhawaaqo oo codkiisa la maqla kuma uusan harin, markii laga reebo eeyaha iyo dugaagyaha dhawaaqooda. Qisada Asxaaburasi ma lahan hal riwaayad oo mu'akad ah, balse waxay leedahay dhowr riwaayadood. Mid ka mid ah riwaayadahaasi ayaa waxay leedahay: Asxaaburasi waxay ahaayeen qoom caabudi jiray geedka loo yaqaano sanaaboorka oo lagu magacaabi jiray Shaahi Ritig, waxaana geedkan halkaas ku tallaalay Yaafith binu Nuux. Waxay bil walba oo ka mid ah bilaha sanadka geedkan hortiisa ku gowrici jireen qaraabiintooda, kadibna dab ayay ku holcin jireen geedkan dhexdiisa. Haddii uu qiiq badan ka baxa geedka oo ilaa iyo hawada qiiqiisa isqabsado, uu geedkana qarsamo qiiq dartiisa, way sujuudi jireen iyagoo ooynaya oo isku duleynaya geedka si ay u raaligeliyaan. Markaas buu shaydaanka kaga faa'iidaysan jiray jahligooda oo dhaqdhaqaaqin jiray geedka laamihiisa, kadibna wuxuu ku dhawaaqi jiray: "Waan idinka raali noqday." Markaas bay dhammaan qoomku wada farxi jireen oo xaflado waaweyn dhigan jireen, waxayna habeenno ku qaadan jireen dabaaldegyo iyo qoobka cayaar iyo cabidda khamriga. Markii ay muddo ku jireen kufrigooda, ayuu Alle subxaanahu wa tacaala u soo diray nebi ka mid ahaa Bani Israa'iil si uu ugu yeero in ay ka tagaan caabudista geedkaas aan waxba u dhimin karin waxna u tari karin, iyo inuu ugu yeero in ay rumeeyaan Alle subxaanahu wa tacaala keligiisa. Markaas buu u tegay qoomkiisa isagoo ugu yeeraya ooga digayana cadaabka Alle subxaanahu wa tacaala, uguna bishaaraynaya in ay heli doonaan janno haddii ay rumeeyaan. Balse nasiib darro, qofna ma uusan rumaynin, iskaba daayay waxay kusii fogaadeen gaalnimadooda iyo shirkigooda. Markii uu arkay inay kusii adkaysanayaan kufrigooda, ayuu habaaray nebigooda, markaasuu Alle subxaanahu wa tacaala kusoo dejiyey ciqaabtiisa. Beerahoodii iyo ceelashoodii ayaa ka wada angagay, waxaana ku dhacday abaar iyo macluul aad u daran, ilaa ay ka wada angageen geedahooda oo ay xoolahoodina ka wada baaba'een. Kadibna waxay u maleeyeen in uu sixray nebigooda, iyaga iyo ilaahoodaba, ama in ilaahyadii ay caroodeen markii ay arkeen ninkan nebinimada sheeganaya. Markaas bay intay isku yimaadeen isku raaceen in ay dilaan nebigooda. Kadibna habeen habeenada ka mid ah ayay intay qabteen dileen nebigooda, kadibna waxay ku tuureen ceelka. Markaas baa waxaa kusoo degtay carada Alle subxaanahu wa tacaala. Waxaa qaryadooda ama deegaankooda korkooda isxirxirtay daruur aad u madow, kadibna waxay ku da'day dhimbilo dab ah iyo naar, ilaa ay ka wada baaba'een dhammaantood. Waxayna taasi u ahayd ciqaab lagu ciqaabayay kufrigooda iyo dilkii ay u geysteen nebigooda awgii. Waxaa jiraan riwaayado kale oo ka waramaya Asxaaburasi qisadooda, balse labadan riwaayad een ka soo hadlay ama aan soo sheegay ayaa ah riwaayadaha ugu caansan uguna dhow xaqiiqada. Waalcilmu cinda Allah. Waxaan filayaa inaad ka wada faa'iidaysateen muuqaalkan. Haddii aad ka faa'iidaysatay, fadlan ha iloobin inaad like saarto ood usii share garaysa asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin channelka inaad subscribe saarato si aad noo dhiirageliso, gambaleelkana furo si ay kuu seegin muuqaaladeena cusub. Hana iloobin inaad aragtiyadiina noogu reebtaan qaybta hoose commentiga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.